Waaba arday baa macallin bay ayay mu'aamaraad u dhigeen, mu'aamarad yaro hoose.
Shirqool.
Dabeetana haa, markaa Macallinku luqada Ingiriisi buu dhigayey.
Soomaali shirqool.
Dabeetana markaasay yidhaahdeen, "Macallin, kelmadda rebictory, rebictory micnaheedu waa maxay?" Macallinkii baa markaa de classku hortaagan yahoo su-aashiina waa su-aal afka ka weydiiyeen rebictory. Dabeetana macallinkii markaa wuxuu ku jawaabay su-aashii markuu garan waayey, waxaa la yidhaahdaa ma garanayo baa la yidhahdaa, waa qayb ka mid a cilmiga.
Waa cilmiga.
Inaad tirahdo waxaa ma garanayo, qayb ka mid a cilmiga wey. Marka wuxuu yidhi rebictory waa adjective la adkeeyey, waa sifo. Marka waxa waxbuu ku sheegay. Yararkii baa markaa qosqoslo, way is eegeen. Markii dambe xiisadda uu dhameeyey buu ku yidhi, "Kaalayba, ereygaad weydiiseen wadinka qosqoslay muxuu ahaa?" Markaasay ku yidhahdeen, "Ma ereygu Soomaali baabu haayo, waxay ahayd riba victory." Riba Victory.
Victory.
Marka intii baan macalin suukaa xidhno, rebictory un baan ku weydiinay.
Isagana xaggii English tuula.
Marka waxaan uga jeedaa waxay tahay, waxa weeye macnaha marar badan xataa waxa weeyaan dee ardadu way waxyaabaha xisaabta ugu fudud weeyaan ardayga lagu qancin karaba.
Ee laga dhigay.
Marka runtii in wax dhigistana la fudaydiyo.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Waayaha Macalinka. Barnaamijkan oon kolba ku wareysano qaar ka mid a macallimiinta waddanka ayaa maanta waxaan waraysi gaar la yeelan doonaa mid ka mid a macallimiinta waddanka howlgala, islamarkaana muddo badan macallin soo ahaa. Waa macallin Ridwaan Axmed Maxamed oo loo yaqaano Macallin Barmas. Soo dhawo macallin, kusoo dhawow Galeyr TV. Aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaa fiican aad na siisay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya wariye Axmed Shaakir iyo sidoo kale TV Galeyr TV. Waad ku mahadsantihiin martiqaadka maxaad ii fidiseen. Runtiina barnaamijka waxaan ka mid ahay macallimiinta ku taxan runtii barnaamijka aad u dhegeysta. Macallimiintii iga horreeyey runtii wax badan ka soo dhegeystay. Run ahaan barnaamijkana waa barnaamij ku cusub markaynu eegno saaxadda saxaafadda iyo miidiyaha. Waa runtii barnaamij loo baahan yahay runtii in la sii wado, welibana macallimiintii aadka u sii waaweynaa ee naga sii horreeyey iyo runtii macallimiintaas in aad iyagana loo wareysto oo xog badan laga maalo.
Way ayaad kula talinaysaa.
Aad baad mahadsantihiin, haa.
Way kulli barnaamijkan macallin waad ka dheeraysan tahay oo waa barnaamij macallimiinta aan ku wareysano, waayo macallimiinta xog badan baa ku duugan, macluumaad badan baa ku duugan. Waa ubaxii wixii ugu muhiimsanaa bay soo saaraan. Qof kastoo maanta waddanka mimbar buu ka yahay, wax noqday, de macallin baa ka dambeeyey. Sidaa awgeed baanu barnaamijkan aanu mar walba jeclahay macallimiintan ku dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Intaynaan waraysigeenu kulli dhanka waxbarashada sida eegi doonaa, wax badan ba iska wareysan doonaa. Bal in waraysiga ka hor waxaan doonayaa inaad ka waadixiso naanays baa jirta aad kuga caanbaxday oo bulshada ku taqaanto oo lagu dhahaa Barmas ama macallin Barmas lagugu yeedho. Bal naanaystaas sidee kugu baxday? Yaa kuu bixiyey? Sidee kugu baxday?
Aad iyo aad, naanistaas runtii way jirtaa. Waana naanis kolley waxaad moodaa iminka magacayga sii dominate garaynayso magacayga, runtii magacayga Ridwaan hadda sii tirtiraysa waqtiyadan dambe. Runtiina naanistu innaga markaynu oo ummad Soomaaliyeed nahay waa laba siyood unbay ku baxdaa ama laba midu. Qofka hadal uu yiri bay ka raacdaa. Marna waxay ka raacdaa qofka physical appearancegiisa ama muuqaalkiisa guud Baynu ka siinaa naaniis ka bixinaa.
Muuqaalkiisa.
Walaal, magacan Barmas, Axmed Shaakirow, hortuu kelmadda markaynu sidaa u sheegno Barmas waa kelmad af Ingiriisi ah oo af Soomaali aan ahayn, waana kelmad la xidhiidha uun maadada macallinkaan ku ahay ee xisaabta.
Iyo xeerar la markaa la marayo.
Marka waqtiyada ka mida ayaa 2000 iyo waxaan filayaa 15-kiina ahayd. Anigu almost marka wax dhigidda la yidhaahdo ama teachingka ama waxbaridda la yidhaahdo ardayda, waxaan bilaabay runtii anuu aada u da'yar oo qiyaastii 17, 18, 16, 17 meelahaasa. 2009-kii baan filayaa, bishii 10aad bay ahayd kalaaskii ugu horreeyey ee aan hor istaago waxbarashada non formalka ah ayaan ku bilaabay. Marka xilliga naaniistu ay baxaysaa, laakiin waa xilligii aan kusoo biiray formal education, waxbarashadan tooska ah ee systematiga ahee dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacad leh. Marka maalin maalmaha ka midabaa waxaan dhigayay gelin dambe oo xiisado waxaa jira ardada kabida oo la siin jiray oo xilliyada duhurka ardayda loo dhigi jiray.
soo noqda
Marka anugu ardaydaasi iskuulka marka la eego macallin u dhiga maan ahayn.
Laakiin wuxuunbaa laygu sharfay inaan xiisadda ardaydaas siiyo gelika dambe oon kabo. Dabeedna maalintii horeysayna way ahayd.
Oo weligaa kugu horreysay inaad macallin
Ha, may 2015-kii baan ka hadlaya markaanu magacu baxayo weeye. Dabeetana waxaan ku iri, fasalkii baan soo galay, hablay ahaayeen, inkastoo laba fasal oo isku xigo, midna ina midna uu hablahaa. Kadibna waxaan ku iri, waan salaamay, magacayga ayaan u sheegay, kadibna xiisaddii baan bilaabay. Xiisadda waxaan ku bilaabay, laakiin su-aal baan ku bilaabay, su-aal xisaaba ayaan ku bilaabay. Su-aashii xisaabta ahayd markii samuuradii aan ku qoray ayaa waxaan su-aasha hoos dhigay ikhtiyaaraad, doorashooyin, ba, ta, ja ama a, b, c ayaan hoos dhigay su-aasha. Su-aashii baan markii ardaydu ay shaqeeyeen baan ardayda bal jawaabihii aynu u kala codayno. Waxaa soo baxday inay ardaydu doorteen jawaab ka fog jawaabtii saxda ahayd. Kalaaskana 99% waxay doorteen jawaab aan sax aan ahayn. 1% 2, 3 arday, 4 arday waxaan gaadhaynin ayaa jawaabtii saxda ahayd iyagu gacanta u taagay.
ayaa usoo dhadhaweeyey
Intii alle kale jawaab runtii aan sax ahayn ay gacanta u taageen. Su-aashii baan haddaba damcay inaan sharaxo, xeerkii lagu shaqaynayeyna aan bartan ku qoro. Ardaydana markaa waxay wax ku dhigan jireen af Soomaaliga, xisaabta af Soomaali baa lagu dhigi jiray. Dabeetana waxaan ku uri, war xeer baa jira xisaabta nooca iyo noocaasoo BODMAS la yidhaah, waxayo waxaasuu qabtaa, xuruuftiisaasaa waxa laga soo kala gaabiyey oo loo soo gaabiyey shaqooyin iyo sida ay u kala nidaamsan yihiin horsanaanta xisaab falooyinku, isku qaybin, isku dhufasho, isku geyn, kala goyn, sida u kala horeeyaan ee loo kala horreysiiyo ayaa loo shaqeynaya.
iyo siday u kala waxaa looga shaqeynaya
Marka xeerkii baan sharaxay, su-aashii baan ku dabaqay, dabeetana jawaabtii saxda ahayd waxay noqotay jawaabtii ardayda koobani ay sheegeen. Marka ardaydii baa markaa hal mar waxay igu yidhaahdeen, xeerkaa aad markaad sheegayso weliga maanaa maqal, maantaa noogu horeysa. Xiisaddii markay iska dhacday, maalinkii dambe ayaa kalaaskii intaan la gelin ayaa inan administrationka ahaa oo maamulka ahaa ayaa qoladii ku yidhi, yaa maanta idiin loo xiisadaydi kusoo horeynaya duhurka? Markaasay ku yidhaahdeen, macallin Barmas.
Marka halkaasay ka
Halkaasay markaa magacaa Barmas ka soo baxayo. Ninka administrationka ahaabaa wuxuu ku yidhi, Barmas waa ayo? Markaasay ku yidhaahdeen, waa macallinkii shalay, macallinkeen Ridwaan weeyi. Marka iyagoo ka dhiganaya fani.
Waana shalay keliya baad macallin ahayd.
Waaba shalay keliya. Marka nin aad macallin u ahoo aan asxaab naho, macallimiinta waaweyna ayaa khayr laha siiyey, wuxuu yidhi, Ridwaan, mar dad macalinimo dooratay oo macalinimo aad gashay, waxaan kugula talinayaa magac la bax, adigu magac la bax, haddii kale ardaydeenu iyagaa magac kuu bixin doona.
Ka horreyn.
Ama waad ku mahadin ama waad ka murugoonayay, laakiin horta magac iyagaa kuu bixin doona buuri haddaad ula bixi weydo. Marka way jiraan macallimiin badan oo iminka iyagu magacyo la baxay. Waa sida fanaaniinta kale oo iminka fanaanku isagoo hebel loo yaqaano unbuu haddana markuu saaxadda soo gelay waa inuu magaciisa magac kale soo raaciyaa si magacaa markaa lagu garto. Marka naaniistaa Barmas halkaas ayay ka soo baxday.
Qisadeeduna saas ahayd.
Haqisadeeduna saasay ahayd. Waxaa jirta laakiin qiso kaloo cajiibaa jirta oo magaca naanista ah Barmas ee ku saabsan. Waqti waqtiyada ka midabaa gabadh waalida baa xafiiska timiday. Gabadhaasi runtii gabadh dee weynna way ahayd, laakiin magacan Barmas way maqashay. Inanteedaana ku tiri, macalinka Barmas la yidhaahda hebel hebel, laakiin Barmas la yidhaah ayaa sidaas oo macnihii arrinkaasi wuu iiga jiraa. Xafiiska markay timiday gabadhii ee maamulkii dee ay weydiisay ee aniga la ii yeedhay, ayaa gabadhaasi kor iyo baar bay si fiican ii eegtay. Dabeetana markii hawshii iyo muraadkii laygu yeedhay aan u dhammaystiray ayay markaan sii baxayay bay tiri, war walaal, waxaan ku weydiiyey, maxaa lagugu bixiyey magacan Barmas? Saanadu maxaad u fahantay? Markaasay tiri, wallahi goorahaaba si hoose aan kuu eegayo, anu magacan Barmas waxaan ula kala baxay laba kelmadood af Soomaaliya oo badh iyo mas. Marka waxay tiri, waxaan sintoo ruuxani Armaabu in ka midaba maska yahayba. Marka Ha, marka dadka waaweyn oo kale ama dadka dee ardada aan ahayn oo kale.
Soomaali. Dee ama xeerkan fahansanin.
Waka aad bay u adagtay inaan ka dhaadhiciyo barmas waxa uu yahay, laakiin inta badan ardaydu si fiican bay ay ula haystaan oo magacaas way garanayaan. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsantahay.
Sidaas saasay ku timid. Way kolley macallin baa tahay, muddo badan baad macallin soo ahayd ilaa iyo 2009-kii iyo xilliyadii ka dambeeyey. Maanta 2005 baa la maraya. Bal in barnaamijkeena wiciisa haddii nugu galno, kolley waxbarashada waayadan dambe ardaydu aad bay uga dhidhinayaan ama way kasoo taagan yihiinba oo way ka cabanayaan waxbarashadii. Goobii waxbarashada waxaa laga yaabaa inay iyadoo waxbarashadii la dhiganaya aad arkaysa ardayda iyo balcadii xidhan meelahaas ka fadhiya. Bal adiga ka macallin ahaan iyo khibraddaada adeegsanaya, ardayga maxaa jeclaysiin karaa isla kartaa waxbarashada?
Waa Laxmadow, horta su-aashaas runtii waa su-aal ubucdeeda iyo runtii miisaankeeda leh. Waana su-aal haddaanu isnidhaahno toos u faahfaahiya waqti badan qaadanaysa, meelo badanna runtii nala geli karta. Anuka Ridwaan ahaan marka ama ka macalin ahaan, marka aan qiimaha aan saaro ama miisaanka aan saaro, runtii way jirtaa waayadan dambe inaanay ardayda ama da'yartan dambe waxbarashada aanay si fiican niyadda aanay ugu sii dayn, runtii jeclaanshiyaheeduna aanu ku sii weyneyn. Waxyaaba badan baa ayaa horta saameeyey oo runtii saameyn weyn ayaan ku yeeshay. Waxaa ka mid ah walaal waxyaabaha saameeyey arday waxbarashada inaanu jeclaanin. Ardaygu fikradda ugu horeysa waxbarashada uu ka haystaa waxay tahay horta inuu shaqaysto, wax ku cuno. Ideolojiyadda ugu horeysa ee markay ardaygu iskuul geynayna ama wax la barayo maskaxda ku sitaa waxa weeye waa inuu ku shaqayn doono, wax ku cuni doono.
oo inuu hadhow
Haddii ardaygu falsafadda ama ideolojiyadda noocaasa maskaxda ku hayana, waqtigan dambe waxaa jira ama soo baxay waxyaabo badan oo social media ka mid yahay oo ardaygu lacag uu ka samayn karo isagoo waxbarashana aan tegin, dugsina aan maxaan tegin. Dadna markaa dhalinyartan dambe hadda waxay runtii ku dadaalaan quick money, lacag degdeg ah.
Soo ku sameyn lahayn.
Ha, lacag degdega inay helaan oo aan waxbarasho oo long term inuu iskuul dhigto oo jaamacad ka baxo oo training qaato oo shaqaale uu noqdo oo halkaa uu kasii wado ayuu markaa ayaabuu diidan yahayba. Waxaabuu leeyahay wax alla waxay faa'iido leedahayba ma jirto. Marka waxyaabaha waa la saameeyey. Waxaa ka mid ah runtii ardayga oo hadda meelo yaryaroo shortcut oo dhadhow wax dhaqaale yar ka samayn karaa. Walaal, waxbarashadu sideedaba markaynu ka hadlayno waqtigan dambe waxa iyana aada u saameeyey waxbarashadii waxay gashay ganacsi. Ganacsi bay gashay. Ganacsigiina saddex shay bay yidhaahdaan dunida reer galbeedku ganacsiga waa laga ilaaliyaa ama inay business galaan. Waxbarashada ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah caafimaadka, Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda iyo ganacsigu inaanay wada falgelin.
Caafimaadka.
Tusaale, ninka siyaasiga ahi hadduu ganacsadana yahay, imika ninka madaxweyne hadduu ganacsadana yahay, dee isaga xeerarka gacanta ku haya. Marka hadduu ganacsade yahay, macnaheedu waxay noqonaysaa Dee xayndaabku ka baxayo, hadhow toolo ummadda inuu u adeego waxaa laga yaabaa inuu xeerar badan oo meheradiisa ama businesskiisa u janjeera inuu mar walba yidhaahdo ama ka daaya ama taa i sameeya.
xayndaabku ka baxay.
Marka waxyaabahaas businesska waa laga ilaaliya ama ganacsiga. Marka runtii waxbarashadii waxaad moodaa runtii inay dhaqaale ahaan marka la eegana inay runtii ay noqotay dee ganacsi inay muxuu u badatay. Waa run oo wax walba waxay u baahan yihiin dhaqaale, macalinka waxa dhigaya, institutionka cidda ka shaqaynaysa, qofka xaadhaya. Haddana waxaad moodaa runtii waxbarashadeenu iminka inay xagga ganacsiga inay muxuu ahaa ay usii badan tahay. Kaasina waa vectorka labaad ee runtii Saameeyey inay ardayda waxbarashada aanay sii jeclaan.
saameynaya.
Waxyaabaha kale saameeyey waxaa ka mid ah waxbarashada waa ardaygeenu inaanu sii jeclaan. Waxaa ka mid ah runtii manhajka fog ee laga leeyahay ama ujeedada fog ee laga leeyahay ardaygan markuu waxbarto kadib maxaa laga rabaa inuu noqdo, oo runtii iyana aan caddayn, oo ah un ardaygu inuu socdo, inuu ku jiro cycleka ah geer laba jir soo wada mar, inuu ardaygu primary, secondary, jaamacad, kadibna haddana uu saa u wareego inay noqotay. Marka waxyaaba badan baa walaal ayaa saameeyey inuu ardaygu waxbarashadii inuu ka cararo.
inuu ardaygu waxbarashadii ka
Waxaa jeclaysiin kara ardayga waxbarashadana waa inta cagsigeeda, in la diyaariyo manhaj tayo leh oo vision dheer leh oo aragti fog leh oo ardaygeena yani qorshe cad yani ka yeelanaya runtii nooc u ekaan doono mustaqbalka.
Life cycle-ka waxbarashada.
Ha, in aada loo tayeeyo.
la
Waxaa kale oo runtii ardayga jeclaysiin kara waxbarashada timekan sheegayo oo ah waxbarashada in businesska aada looga saaro. Macnihii in waxbarashadu dunida way ka jiraan, dee private sector bay ka jiraan oo wax innaga inoo gaara maaha, public iyo private adduunku way ka wada jiraan. Waxbarashada publicana in la tayeeyo oo runtii miisaan loo yeelo weeyaan. Ta saddexaad oo ah markaa in ardaygeenu markuu wax bartana inuu wixii uu bartay wax ku helo, wixii uu bartay inuu wax ku helo, markuu ugu yaryahay aqala inuu noqdo qof qiimo ku leh waxaanu soo bartay oo lagu tixgelin karo oo aan laga hormarin qof uu oday wado ayaa markaa muhiima. Marka waxyaaba badan ba waa ayaa ardayda jeclaysiin karaa. Intaas waa markaynu si guud aynu u hadalno. In detail markaynu gudaha aynu u galno, classka gudihiisa, macalinku maadada uu dhigayo iyo waxa uu gudbinayo ardayga isagaana jeclaysiin karaa, isagaana necbaysiin karaa. Macallimiinta qaar markay casharka dhigayaan ardayga waxay uga dhigaan qalbiga.
Si niyada u dhigaan.
Si niyaday u dhigaan oo ardaygu dareemayo qofkan wax u dhigayaa inuu wax dhigista ku raaxaysanayo, Isaguna u daacad u yahay.
isna daacad u yahay.
Macallimiinta qaarna waxaa laga yaabaa inay afarta xaraf ee buugga ugu qoran intay dul maraan inaanay ujeedooyin kale iyo ahdaaf guud aanay ardayga uba gelin. Marka waxyaabo badan waxaa ka mid oo kale environmentka ardaygu waxuu ku baranayo waa qayb ka mid ah ardaygu inuu jeclaado waxbarashada. Waxaa ka mid oo kale ardaygu inuu waxbarashada jeclaado inuu arkay dadkii ka horreeyey oo waxaan ku hana qaaday. Dee hadday shan ay walaala yihiin ama shan ay ilmaadeer yihiin gurigii fadhiyaan oo intan imika uu baranayo soo wada barta, 5 toban nus saaca xaafadda ay ka wada qaataan, waxa weeyaan dee ardaygaasi niyad ahaan ayaanu sameynay. Marka waxyaaba badan ayaynu heli karnaa. Inaas ayaan kusoo koobina.
Waay, kolley macalin haddaan kula kaftamo, dee anuu hore kumaan aqoon. Imanka hor fadhido unbaa dee araggaaga iyo dee physical appearance imika ay muuqata. Laakiin waayadii hore de kolley macalin kastaba arday buu soo saaraa. Waqtiyadii wax la baran jiray jaamacadaha la isku imanayay, kolley arday badan oo iskuulka dhigaysay ka socotay baan is aragnay.
Aad iyo aad.
Marka meelaha qaar ayaamaan xisaab dhiganaynay ayaabaan anuu maqlay dee adoo lagu hadalhayo oo barmas waa marag meel oo xisaabtu ku jirta, meelaha ugu badan xisaabtu soo noqotaa dee jaamacad iyo primary iyo secondary way isku soo noqotaa. Marka xeerkan baynu dhiganaynan kaga shaqaynayna. Marka arday ka mid ah ardaydii aad wax soo bartay ayaa yidhi macallin barmas la dhaaba wax loo soo dhigi jiray.
Aad iyo
Markaan yaro wareystayna ardayda waayadaas waayo fog bahayd, ilaa 2020kii meelahaas ahayd. Markaan wareystay waxay sheegeen inay tahay macallin aad loo ixtiraamo oo aad loo jecel yahay oo ardaydu ay aad magaranaysa uga dambeeyaan, isaguna si daacad wax ugu dhiga. Bal qiyamka intaa leeg iyo in ardaydu qalbi ahaan ay ku jeclaadaan, maxaa sababay sabab kartaa?
Axmed Shaakirow, horta kolley su-aalaha qaar dee way iga xishoodsiinayaan. Waayo markaa saas oo kale iminka markaad su-aasha noocaas oo kale maxaad weydiiso, Waxay noqonaysaa in aanu markaas sharaxo.
Ee kadis noqoto.
Su-aalahaas oo kale waxaa ku yaro fiicnaan kolley dhinaca kale in la weydiiyo ardayda qaar in lasoo weydiiyo oo macnihii dee saas iminka aad xogta adiguba aad ku soo heshay.
aan u sahlay
Laakiin walaal si guud baan u tilmaamaya, Axmed Shaakirow. Hortu Ilaahay fadligii bay ahaatay. Ilaahay baan runtii suurtageliyey in runtii arday fara badan maanta markaan joogo, markaan ka hadlayo wax dhigidayda, waxaan filayaa 2009 marka laga soo bilaabay ilaa imika waa 15 sano waqti ku dhow ama ahba. 15kaas sano 4 sano ka mid ah waxaan dhigayay waxbarashada non formalka la yidhaah. Non formal markaan leeyahay waa waxbarashadan aan tooska ahayn ee iskuulka iyo jaamacadda iyo dariiska loo xidha ee macnihii waxbarashada formalka aan ahayn.
Aan ahayn.
Marka waxbarashada privateka ayaan horta ku bilaabay, wax dhigista ku bilaabay. Weli waqtiga anigoo aada u da'yara, anigu dhayduna xilligaa secondary level Ayaan ahaa.
ayaad ahayd.
Runtii wax dhigidda anigu markaan Ridwaan ahaan iska hadlo, runtii wax dhigidda ama inaan macalin noqdo waqtigii hore hobbigayga may ahayn. Intii ardayga aan ahaa ee aan wax soo dhiganayay dugsigayga hoose, runtii may ahayn waxaan jecelahay inaan macalin noqdo, waxyaabo kale niyadda ku hayay.
Mabaad jeclayn.
Laakiin macalinimada markii aan la kulmay, waxaa igu kalifay inaan macalin noqdo waxay ahayd maadadan xisaabta la yidhaahdo ayaana horta isku fiicnayn baashan iminka aan dhigo.
Ee dadku igu ammaanayaan.
Ilaa imaka hadda dhigto.
Iskumaanaan fiicnayn.
Waayadii hore.
Waayadii hore dugsiga hooseaan ahaa.
Way ku adkay.
Way igu adkeed.
Way.
Dabeetana waxaan go'aan ku qaatay bahashaha inaan godkay gashaba kaga daba galo. Waxaan aad u xasuustaa anoo saddex private oo kala duwan dhigan jiray oo xisaaba.
Saddex keliya waa saddex oo private?
Saddex waa saddex private oo xisaaba.
Way.
2007 baan filaya, 2008 ilaa 2006 meelaha. Waqtigii Xasan Cawaale Caynaan, 17 May igu dhigi jiray halkan agteena ah. Sheekh Madar private la oran jiray, macalin Farxaan Cumar, Allah barakeeyo, Nuurudiin, macalinkayga Cabdinaasir Maxamed Warsame. Runtii macalimiin saddexa ayaan maalin walba geli kadib waxaan u bixi jiray inaan xisaab ka soo dhigto bahashaas. Marka waxaan go'aan ku qaatay inaan geed ku xidho. Sanad gudaheed bahasha xisaabta waqtigii aan geliyey runtii waxay noqotay wax iga muuqday oo imtixaamaadkii iskuulka aan gelayey runtii markay xataa noqotay imtixaankii eightka, classkii xisaabta, markay imtixaankii eightka aan gelaynay in ardaydii ugu sarreysay ee muxuu ahaa ugu sarreeyey ee inaan ku jiray. Marka waqtigaa aan dhigayay maadada, aan dhiganayay maadada, ayaa waxaan isweydiiyey: sideed bahasha haddaba kusii hayn kartaa?
Ood isku ilaalin kartaa.
Ha, sideed u ilaalin kartaa?
Saan ilaawin.
Xisaabta iyo qur-aanku Labadaba waa shimbir baalka lahayo.
Ha, labadaba.
Qur-aankana haddaad subcis ku ilaalin weydo, wuu kaa kala daataa.
Udaay.
Xisaabtana haddaad joogtayn iyo ku celcelin ku adkeyn weydo, way kaa baxsanaysaa.
Marka tacabkii kaa soo galaad yaraa.
Marka waxaan isweydiiyey, waniyo bahashan tacabaad soo gelisay, dee dugsi sarena waa adigan imika bilaabaya, bahashaas sideed gacanta ugu sii haysaayo aad usii noqotaa championkeeda? Kadib waxaa go'aan ii soo baxday, horta bahashan bal dhig inaan dhigo Oon sii gudbiyo ayay noqotay xalku.
sii gudbi.
Marka waktigaas fasal baa markaa waxaan ka bilaabay wax dhigista private hadda la yidhaahdo IDAM, oo iminka aan u malaynayo inuu jiro weli. IDAM baa la yidhahdaa, African Institute Development Administration Management buu ahaa. Waxay isu magac yihiin SIDAM ay isu magac yihiin. Marka waa halkan Alxayaat Diagnostic ayuu kasoo horjeedaa. Marka halkaasaan tegey, nin maamulo ka ahaa oo la oran jiray Cabdi Jaamac iyo maamul ku-xigeen Maxamuud ayaan ku yidhi: waa niman yahow, nin noocaasaan ahay, maadada xisaabtaana waan ku fiicanahay, waxaan rabaa inaan macallin noqdo oo aan maadada gudbiyoon dhigo.
Sii gudbi.
Wuxuu yidhi, nin aad u da'yar baa tahay, bal berito ku soo noqo. Macallin kale fasalkiisii ayuu markaa igu training gareeyey oo macnihii igu tijaabiyey ballan wax dhigi karo. Macallin kale fasalkiisii uu maalintaa fasaxay. Dabeetana oo off ahaabaa ayaa aniga la soo geliyey.
Oo off ahaabaa adiga
Dabeetana cabaar buu ninkaasi ila joogay fasalka dhexdiisa.
Marka waa lagu qiimeynaya.
Casharkii aan dhigayey iyo wixii iyo sidaan u dhigayey ayuu aad ugu riyaaqay. Isla bishii ku xigtay buu ii ballan qaaday inaan classkii ugu horreeyey ee xisaabta inaan dhigi doono. Marka waayaha walaal macalinimo ee runtii xilligaa kasoo bilowmay markaynu eegno, runtii de waxay ahayd iyo ilaa imika waa waqti dheer. Runtiina waqti intaa kasii badanna runtii inaan kusii jiro hadda waan jeclaysanayaa.
Sii dhigto.
Waayo because of waxa weeyaan dadkan ka hantiyey iyo runtii populationka runtii masska intaa leege inaan ka helay ayaa runtii waxay mar walba igu sii dhiirigeliyaan inaan intaydii hore kasii fiicnaado.
inay ku dhiirigeliyaan
Haddii aan kusoo dhawaado markaa su-aashan walaalo, hal shay un baan kusoo duuduubaya. Sababta ay ardadii aan wax usoo dhigay Ayay sii ammaanaan ama muxuu ayay sii jeclaystaan.
kusii amaanayaan.
Waa qofkii inuu waajibkii la saaray si fiican u guto. Naturekana waxaan naqaanaa sida caadiga ah qof kastoo bini aadami xilka iyo mas-uuliyadda la saaray haddii uu siday tahay u guto, dabcan waad jeclaanaysaa. Aabbuhu hadduu roolkii qoyska siduu ahaa hadduu u qaato, dabcan xaaskiisa iyo ubadkiisu way jeclaanayaan. Madaxweynuhu hadduu roolkiisii rasmiga ahaa uu qaato, sidii ummadda la doonayay uu ugu shaqeeyo oo daacadna uu u noqdo, dabcan waan jeclaanaynaa. Qof kastoo mas-uula waa kullukum raac wa kullukum mas-uulun Can raciyatihi.
Can raciyati.
Macnaa maalinka qiyaamana waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha ummadda la weydiin doono qof kasta mas-uuliyaddiisa, ha yaraata ha badnaato. Marka Haddii aan si guud u eego, walaal, waxyaabaha runtii ardaydaas ay ugu ammaanayaan, anoo hadda dabartan ka salaamaya dhammaantood meel kastoo ay joogaan ciddaan wax soo baray, runtii wax kale maaha ee mas-uuliyadda ah inaan wax u dhigo ayaan iska xil saaraa, welibana si extreme ayaan isaga xil saaraa. Waxyaabaha runtii aan aadka muxuuha aan usii jecelahay inaan usii xuso waxaa ka mid a waqtiga wax dhigashada ama time.
Time.
Runtii inaan ku fara adag oo ardaygu intaan wax u dhigayo inaan si buuxda u siiyo waqtigaa uu wax dhiganayo. Xilligaa uu wax dhiganayana inaan wax ugu dara mooyaane waxba inaanan kala hadhin.
Aad jeceshahay.
Sidoo kalena inaanan ka maqnaanin ardaygaas oo ballamaha aan aad aan ugu ilaaliyo. Waxyaabaha aniga saameynta ugula iminka dib u xasuusta waxaa ka mid ah maalinkii aan xaaskayga guursanayay ayaa waxaa dhacday maalin khamiisa bay ahayd. Inta badan waxaynu naqaanaa meherada khamiis baynu qabsanaa.
Miisaan war.
Marka arbacadii marka waxaa jirtay, anigu sida caadiga marka schooling systemka la eego, hadda waxaa kaloon dhigaayo inta badan aan wadaa barnaamijkii non formalka oo waxaan ahay macallimiintan bareefadada ardada kale ee kusoo kabta Ee ha uga faa'iideeya.
Uga faa'iideey.
Marka arday baa markaa jirtay xisaabta aan uga soo bilaabay form one, form one, form two, form three oo form four markaa Form four markaa aan u marinayo, weliba form four gabagabaa aan u marinayo.
Serious aad usoo dhigtay.
Xilligaana iyagu iskuulka form three ah. Haddaba fiirsaya, xilligaa aan ka hadlayo iyagu iskuulka Form three bay ahaayeen.
Waa form three. Waana form four.
Laakiin xisaabta markaynu ka hadlayno form four bay ahaayeen.
Sanad bay sii socdaan.
Waxayna runtii ahaayeen runtii arday habloo badnaa. Waxa aan ka xasuustaa iminka waxaan filayaa sanadka saddexaad jaamacadaha inay yihiin ama ka afraad haddana khaldanayn.
Yihiin.
Ayaa waxaa dhacday khamiistoo keliyaatay dhigan jireen xiisadda, only one day on the week, hal maalin toddobaadka ay wax dhigan jireen.
Ayay wiigaa ima jirin.
Kadibna halkaa maalin wax weyn bay igu ahayd inaan iska xil saaro mas-uuliyadda. Dabeetana waxaan ilaabay inaan fasaxo ardayda khamiista, waayo khamiista barnaamij baa ii yaalla.
Meherba.
Marka inaan ardaydaa fasaxo waan ilaabay.
Waay.
Habeenkii khamiistu soo gelaysay ee ay caawo kale ay khamiis tahay, subaxana meherku yahay, ayaan barnaamijkii xasuustay inaan xisad leeyahay. Dabeetana waxaan go'aan ku qaatay waxbaba inaanan dhibsaninbe, inaan xiisadaana dhigo anoo labisan, meherkayga inaan ka xaadiro. Ardaydaasi 7da subaxnimo ayay xiisadda gelayaan. Meherkana waxaa iga horeeya ilaa dhowr, ilaa saddex ilaa afar meher ayaa iga horeeya. Masaajidkan Sheekh Dirir buu ahaa. Dabeetana 10ka ayaa markaa aniga lay ballamiyey inaan halka masaajidka aan xaadir ku ahaado. Waaba waqti fiican baan idhi, ardaydana 10kaaba soo fasaxaya.
Waay. Xiisadaada waajib way.
Ha, si fiican baabay ayay muxuu ahay ay isugu kay beegantay. Subaxnimadii horaan u kacay, waan iska bedeshay, labiskaygii baan isku soo taagay, gaarigaygii baan soo kaxaystay. Dabeetana bartii collegekii ayaan imid, xiisadii baan galay. Ardaydii baa si fiicanoo macalin maanta aad baad maasha Allah Haa baan ku yidhi.
Nuuraysaa.
Qof ogna ma jiro, qof ogna ma jiro. Inanka institutionka hayee maamulka mooyaane ardayda xataa ma oga. Waayo xataa may jirin iclaan yaroo iisii dheh la yidhaahdo oo Wiig ka hor, inkastoo waqti fog baanay ahayn, laakiin haddana anigayna ahayn runtii waxyaabahan taageero in qofka in lasii iclaamiyo.
Weliga hore may jirin be. Waxyaabaha
Marka aad bay u ahayd waxaan la ogeyn. Kadibna xiisaddii baan dhigay, sidii aan u dhigi jiray iyo si kasii fiican baan u dhigay.
Wax baraashar
Dabeed wax barnaamijkaa ku saabsanna kalamaanan hadal, iyaguna ma oga. Dabeetana sidaa markaan kadinka uga daadegay ayuu inankii maamulaha u galo, markaasuu ku yiri macalinkiini waa caruus.
Inankii maamulaha.
Aha, marka macnihii waxaan ka hadlayaa dee anigoo runtii arrinta noocaasa gelaya ayaa haddana waxaan iska xil saarayay in ardaydaasi aanay xiisad la'aanin. Waxaan laga yaabaa dadka qaar markay arrimaha gelayaan xataa 2 cisho ka hor inay sii fasax qaataan.
Waar waar.
Marka runtii hooyadii khayr laha siiyo oo ayaa runtii subaxii aad ila yaabtay. Maasay igu tiri, warsaad wax leedahay? Maasaan ku yiri, hooyo, tanna waa waajib, tan kalena waa gudanaynaa, labadaba tan baan soo horreysiinaynaa. Marka runtii waxyaabaha ardaydu muxuu ahaa ay ugu xasuustaan waxaa ka mid a uun inaan waajibkeyga sida ay tahay in loo guto. Qof kastoo bini aadana waajibkii la saaray si fiican u gutana, Dabcan waa la jeclaanaya.
Waa lagu amaanaya.
Waa la jeclaanaya.
Kulley saad sheegtay, macalin, dee qof walba hadduu xilkiisa soo guto, dee waa la amaanaya oo shaqadiisa waa lagu amaanaya.
Aad iyo aad.
Qof kasta bulshada member buu ka yahay, meel buu ku jiraa kulley.
Aad iyo Aad.
Marka booska aad ugu jirto ma ka soo baxday odhan karaa.
Si fiican, si fiican.
Haddaynu kusii soconno barnaamijkeena dhanka waxbarashada, waxbarashadeena hadda waqti xaadirkan, ereygan waxbarasho maxaad ku qeexi kartaa bay kula tahay talo, macalin, adoo khibradaada adeegsanaya?
Walaal Axmed Shaakirow, hortu markaynu ka hadlayno kelmaddan waxbarasho iyo waxbarid, waa kelmad sideeda u ballaadhan. Macnayo dhowr ah ama dhinacyo badan baynu ka eegi karnaa. Laakiin macnaha ugu weyn ee waxbarashadu ay xambaarsantahay waxa weeyaan inuu yimaado desirable change, isbeddel dhab ah oo qofku ku yimaada habdhaqankiisa nololeed iyo akhlaaqeed. Marka waxbarashadu markaynu si guud u qeexayno, walaal, waa qofka waa inay beddesho maskaxdiisa, habdhaqankiisa, maskaxdiisa, yacni qaabku qofku u dhaqmayo, noloshiisa inay waxbarashadu wax ka beddesho wey.
behaviorkiisa,
Iminka innaga waxyaabaha la yaabaysa waxaa ka mid ah arday baa 20 sano wax soo baranaya, 20 sano.
Ayuu wax soo baranaya.
Waa 12 sano secondary ayuu ka baxay, 4 sano jaamacada, hadduu doono wuu shaqeeyaa, waxyaabo kalena uu sii bartaa. Haddana waxaa laga yaabaa how he is dressed, qaabku u labisan yahay markuu halkaa waddada marayo, ina yaro isaguna baabuurta masaxa inay isku dhisan yihiin oo isku si u xiiran yihiin, isku si suwaalka ay dhexda muxuu ay ugu xidhan yihiin. Macnihii dee qofku markuu wax barto waa inuu isbeddel keeno. Marka isbeddelkaana dhinacyo badan ayaa laga eegi karaa. Waxyaabaha cajiibka ee lamid ah ee aan ku xasuusta waxaa ka mid ah inayro abto ahay baa maalin oo 5 jira ayaa waxaa la geeyey meelahan kejiyada ayaa la geeyey. Dabeetana anoo qol wax ku qorqoranaya, qol wax ku diyaarinaya, albaabkii uu xidhan yahay, ayaa ku yaroon dhalay iyada ayaa daaradda markaa soo erinaya. Markaa ku yaroon markaa ayaa ka yar baa albaabka furay. Markaasay gacanta qabatay, waxay ku tiri, "Maya, albaabka garaac." Dadna albaabkii bay gacanta laba jeer ku dhufatay, qaw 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 qaw. Waan yaa waxaan ku waayo se tiri, "Abtee, waa aniga, ma soo socdaa?" Waa ilmo yaro imikuna af Soomaaliga baranaysa.
Oo KG.
Waan la yaabay. Dabeetana waxaan ku uri, waan soo fadhiisay, waxaan ku uri, "Abti, yaa kuri albaabkaa la soo garaacaa?" Se tiri, "Abti, macalimadda ay bartay." Marka macnaa waxaan ka hadlaynaa waxbarashadu marka laga eego aqoontan la kala qaadanaya rasmiga ah, waxaa kaloo ugu weynaysa dee waxa weeyaan in qofka waxbarashadu akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa inay wax ka bedesho.
Waa run.
Iminka innaga waxaad moodaa keena ugu aqoonta sarreeya waqtiyada qaarkood inuu ugu af Soomaali liito.
Meelaha bulshada, arrimaha bulshada uu ka hadlayo ummad kala kaxaynaya laga yaaba.
Ha, inuu ugu af Soomaali liito. Marka runtii waxbarashada markay waa la si guud aynu u qeexno, waxbarashadu waa isbeddel nololeed oo qofka dhinac kasta noloshiisa ka taabanaysa, hadday habdhaqankiisa noqoto, hadday garaadkiisa noqoto, hadday habfikirkiisa noqoto iyo haddii marka ay noqoto horumarkiisa nololeed ee gaarka ah.
Inta way taabanaysaa.
Inta way taabanaysaa.
Way aad baa waan macalin. Haddaynu kusii soconno, kolley macalin Ridwaan, macalin xisaabeed baa tahay, muddo badan baad xisaab soo dhigeysay. Waxaad si unique weliba xisaabta dhinac looga baxday, macalin xisaabeed unbaa lagugu bartay ilaa imankana aad tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
saad ii sheegtay. Xisaabtu waa waxyaabaha aadka u adag ardayda marka la joogo, hadday imtixaanka national examka ay noqoto, hadday noqoto meelaha kale ee ay ardayda markay maadooyinka soo hadal qaadaan. Xisaabtu waa waxyaabaha aad uga caawanayaan inay fahankeeda, waayo waa xisaab, waa calculations bay xasuusanayaan iyo procedure la maraya dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adiga ka macalin ahaan kolley si fiican baad ardayda wax ugu dhigtaa, proceduradana lamaruun baad martaa, haddana ardaydu ka ama aniga kuu sheegay way ku ammaanayaan. Markaynu haddaba eegna dhanka xisaabta ardayda, arday badan baa jirto xisaabta aan dee jeclayn iyo qaar jecelba. Adigoo macalinka ahaanoo maadadii maanta gacanta ku haya, ardayga maxaa xisaabta jeclaysiin karaa, maxaana aan jeclaysiin karin oo keenayn maadada xisaabta uu necbaado ardaygu ama uu wax kale ka aamino?
Horta walaal Axmed Shaakir, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha laba dhinac ayaynu ka eegi doonaa. Mar si guud baynu u eegaynaa, marna specifically maadadaynu ku koobnaanaynaa. Runtii markaynu si guud u eegno ardayga maxaa jeclaysiin karaa waxaanu dhiganayo, maadada noocay doontaa noqoto.
Noocay doontaa.
Mar horan taa aan soo sheegay.
Soo ka soo hashay.
Waxaa jeclaysiin karaa macalinka xiisadda dhigaya ayaa mas-uuliyaddaa leh, ardayga inuu maadadaa jeclaysiiyo Ama uu necbaysiiyo waa mid ka soo fulaysa uun macalinka.
ama uu necbaysiiyo.
Waxyaabaha ardayga ka mida inuu macalinkiisa jeclaado iyo inuu waxaan u dhigaya jeclaado, waxaa ka mid ah inuu macalinku marka hore ahaado well organized, Diyaarsan de oo casharku berito la dhigayo waa inuu garan karaya casharku dhigaya waxa uu yahay, xiisadiisu intay ku qiimaysan tahay, intuu wax sharaxayo, intuu ardayda wax weydiinayo, su-aalaha ay tahay inuu iyaga weydiiyo, su-aalaha iyaga uu ka filan karo inay isaga weydiiyaan xataa waa inuu sii garan karo.
Macallin diyaarsan.
Eeg haddaba fiirso, macnihii ardaygu macallinku waa inuu sidaa usii diyaargarowsan yahay xiisadiisa, inuu usii diyaargarowsan yahay. Waxaa laga yaabaa laba casharoo isku xigo, shalay iyo maanta ah, inaan isku si u dhigin karin. Waan ahaan anigu inaan xiisadna su-aalo ku dhammaystiro iyadoo casharku cashar cusub yahay. Haddana waxaa laga yaabaa inaan su-aalo ku bilaabo, su-aalna aan ku dhammaystiro, kadibna conclusionka intaynan soo ururinaa ay markaa macnihii noqoto. Xiisadna waxaa laga yaabaa in anigu bilaabo, dabeetana wax alla wixii afkayga ka soo baxay maskaxda aan ku hayo ku saabsan casharka inaan dhigo. Marka macallinku markaynu si guud wal aynu u eegno inuu xiisadda ardayga jeclaysiiyo, runtii isaga ayaa roolka ugu weyn ka yeelan karaa. Haddaynu usoo dadegno waa xisaabta. Horta Axmedo, baasha xisaabta la yidhaahdaa dadkeenu waxay ka qabaan phobia.
Ka cabsanaya.
Sas bay ka qabaan. Anu waxaan ka mid ahay baan odhan karaa dadkii saskaa kasoo badbaaday, oo aniga hadda ka sheekeynaya inaan ka mid ahaa ama dhalinyartii markay dugsiga hoose ahaa in xisaabta ku adkayd, laakiin go'aan baan ku qaatay bahashaha inaan meel ku xidho.
Laakiin macallin, waxaa la qof kastay ku adagtay wuu bartaa uun. Reer qudheeda fikriga waan kula qabaa.
Marka qof kastaaba maadadan in la yidhaahdo way adag tahay oo wax dee la baran kara maaha, oo waxyaabaha ardaydani sii niyad jabiye ka horba ardaygu isagoo xisaabba aan arag. Marka waxyaabahaan odhan karo ardayga maadada wuu jeclaysiin karaa waxaa ka mid ah inuu macallinku ka masaxo fikradaha ah inay maadadu adag tahay, inay xataa qaar baa ka odhanaya maadada xisaabta baa lagu waashaa.
Waa macallimiinta ka aaminsan yahay timuhu ciroobaan oo kale iyo
Dabeetana waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maadada xisaabta waa lagu waashaa, haddaad aad usii barato, kusii fikirto, laba xadhig baa iskaa taabanaya, hadhow toole lagu aamini maayo oo nin waalan baa lagu xisaabsanaya.
Khalaas Imaynayso iskaa taabanaya.
Aad iyo aad. Marka waxyaabahaas waa dacaayaadka runtii faafay ee ka mid ah.
ee aan waxba
Waxaan si aan u aaminsanayahay taa cagsigeeda, qofka xisaabta yaqaana uu ka maskax furfuran yahay dadka kale.
Ka degan yahay.
Buu ka degan yahay. Waanu ka hor fikir dhow yahay. Oo marka la eegayo waxyaabaha critical thinking la yidhaahdo, dee qofka xisaabta yaqaana meelo dhow wax ka eega oo dadka kale aanay waxba aanay ka eegi karin.
Saa ku fiican.
Marka waa waxyaabaha runtii is leeyahay maadada ardaydu way ku jeclaan karaan waxaa ka mid ah macalinka subject matterkiisa ama maadadu dhigayo inuu isaguna si fiican u barto, habgudbintana in la fudaydiyo, oo qofka marka casharka loo gudbinayo in si fudud loogu gudbiyo oo aan loogu gudbin sidii wax weyn. Haddaad iminka soo gasho class oo tiraahdo maanta casharkan dhigana, casharkan waa cashar subxaanaka ya cadiim, waa cashar adag. Waxyaabaha iminkoo kale ardayga marka class aad soo gasho kale, haddaad ku tiraahdo ardayga casharka iminka aad dhigayno ee ciwaanka bartan aan ku qoray waa cashar imtixaamada ugu adag ee la isweydiiyey imtixaamada. Waa cashar runtii aad iyo aad u dhib badan.
Adaabay.
Haddaad intaa usii sheegto, waa Cigaal shiilaado col hortijabaydii weeye. Deedna ardayga adoo waxbaba aan gaadhsiinin niyadda wuxuu kusii hayaaba inuu casharku cashar adag yahay.
Adaabay Ka
Marka si kastoo istiraado u fahansii, ereygaagii ugu horreeyey baa ardaygan deeqay oo qalbigiisa qaatay. Marka waxyaabaha runtii aan isleeyahay ardaydu way ku jeclaan karaan maadada waxaa ka mid ah inay macallimiintu iska xil saaraan waxyaabaha dacaayaadka ee faafay inay markaa muxuu ahaa meesha ay ka saaraan, oo ah maadadu way adag tahay iyo maado lagu waasho weeyaan, dadka bartaa way ku waashaan. Waxaan ku dhahdaa anigu, xil aad leedihiin oo aad gudan weydeen, natiijadii ka dhalatay si aan laydiin weydiin sababta ayaad markaa u tidhaahdaa waa lagu waashaa. Marka ardayoo kale marka exercise waxa aan u diro shaqada uu soo qaban waaya, ay dhahdaa kaale ma waxaa tii nooca aaminsan xisaabtaa lagu waashaa? Markaasuu yiri, may macalin, wallahi waa sidaa.
Isku
Marka waxaan u jeedaa waxay tahay almuhima macallinku kow isagaa maadada inuu ardayga jeclaysiiyo roolka ugu weyn ku leh. Xisaabta runtii markaynu gaar u eegaynana way ka concrete garaysantay ama way ka saameyn badantay maadooyinka kale. Waxay runtii ka mid tahay maadooyinka ardada in lagu qanciyaaba xataa ay fududahayba.
In la fahansiin karo.
Ha, aad bay u fududahay because of iminka haddaan ku idhaahdo laba shan ku dar, 7 inay tahay iyo inay 9 tahay, iminka haddaan ku idhaahdo waa 9, adigaagan baa xataa igula doodaya inaanay 9 ahayn.
Uusan karay ardayga.
Marka xisaabtoo kale waxyaabaha ugu fudud ee ardayga hadduu fahmo laga dhaadhicin karo, la qancin karo ayuu ka mid yahay. Laakiin markay luuqadahoo kale tahay, xataa kelmadaha qaar waaba arday baa macallin bay Ayay mu'aamaraad u dhigeen, mu'aamarad yaro hoose.
Shirqool.
Dabeetana haa, markaa Macallinku luqada Ingiriisi buu dhigayey.
Soomaali shirqool.
Dabeetana markaasay yidhaahdeen, "Macallin, kelmadda rebictory, rebictory micnaheedu waa maxay?" Macallinkii baa markaa de classku hortaagan yahoo su-aashiina waa su-aal afka ka weydiiyeen, rebictory. Dabeetana macallinkii markaa wuxuu ku jawaabay su-aashii markuu garan waayey, waxaa la yidhaahdaa ma garanayo baa la yidhahdaa, waa qayb ka mid a cilmiga.
Waa cilmiga.
Inaad tirahdo waxaa ma garanayo, qayb ka mid a cilmiga wey. Marka wuxuu yidhi rebictory waa adjective la adkeeyey, waa sifo. Marka waxa waxbuu ku sheegay. Yararkii baa markaa qosqoslo, way is eegeen. Markii dambe xiisadda uu dhameeyey buu ku yidhi, "Kaalayba, ereygaad weydiiseen wadinka qosqoslay muxuu ahaa?" Markaasay ku yidhahdeen, ma ereygu Soomaali baabu haayo, waxay ahayd riba victory. Riba Victory.
Victory.
Marka intii baan macalin suukaa xidhno, rebictory un baan ku weydiinay.
Isagana xaggii English tuula.
Marka waxaan uga jeedaa waxay tahay, waxa weeye macnaha marar badan xataa waxa weeyaan dee ardadu way waxyaabaha xisaabta ugu fudud weeyaan ardayga lagu qancin karaba.
Ee laga dhigay.
Marka runtii in wax dhigistana la fudaydiyo oo macallinku habka casharka uu gudbinayo xisaabta inuu fudaydiyo oo uu ka dhigo wax fudud ayaa markaa muhiim.
Taa cagsigeed maxaa necbaysiin karaa?
Taa cagsigeeda waxaa necbaysiin karaa intaa iminkaan sheegnay oppositekeedu, Oo ka mid tahay inaanu macallinku satisfied ku ahayn waxaanu dhigayo, isagoo aan aqoon badan u lahayn waxaanu dhigayo, oo dee haddaan aqoon badan u lahayn ardayga dhinacyo badan kama tusi karo.
Cagsigeedu.
Waxyaabaha kale ardayga xisaabta necbaysiin kara waxaa ka mid ah inuu macallinku adeegsado